Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa dhibaatooyinka loo geysto haweenka Soomaaliyeed iyo sida ay tahay in xilligan wax looga qabtay. Yay tahay in xilligan ay u istaagta arrintaasi? Bulshada Soomaaliyeed ma ku baraarugsan tahay dhibaatooyinka ay la kulmi karaan haweenka Soomaaliyeed ee ay kufsiga iyo dhibaatooyinka kale u geysanayaan rag walaalahood ah, islamarkaana ay dhibaatooyin aada u badan kala kulmaan? Maskaxiyan maxay la kulmi karaan? Sidoo kale bulshada dhexdeeda maxay kala kulmi karaan? Soomaalida dhaqan ahaan maxay ka aaminsan tahay gabdhaha la kufsado iyo dhibaatooyinka soo gaara? Barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta ku falaqay doonaa. Waa tahay daawadayaal, arrimahaas ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqey doonaa iyo weliba maamulada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gacanta ay ka geysan karaan arrinkan. Waxaana maanta barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Cusmaan Cabdiraage Xooshow oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK, islamarkaana in badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda iyo weliba dhinaca arrimaha bulshada. Sidoo kale qadka Skype-ka barnaamijka waxaa uga qayb qaadanaysa Doctoreysa Nuurta Cabdulqaadir Sheekh Cabdiraxmaan oo iyaduna qadka Skype-ka si toosa hadda ugu jirta. Waxaan jeclahay in marka ugu horeysa aan martida soo dhaweeyo. Xooshow, soo dhawow. Nuurta sidoo kale soo dhawow. Waa tahay, aad ayaan idinkaga wada mahad celinayaa waktigiina iyo sida aad dooneysaan barnaamijka maanta inaad uga qayb qaadataan. Daawadayaal, dhacdadii ugu dambeysay oo ah mid aada u xanuun badan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo gabar yar oo 12 sano jir ah lagu kufsaday islamarkaana la dilay, sida ay xaqiijiyeen waalidiinta dhashay gabadhaasi iyo dadka kale ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Arrintaasi waxa ay keentay in dadka ku nool magaaladaasi, gaar ahaan haweenku, ay si aad ah u kacaan oo ay ka cawdaan dhibaatada soo gaartay. Waxaana ay sheegeen in arrintani ay tahay mid muddo soo laalaabanaysay oo aysan ahayn markii ugu horreysay oo arrintani ay dhacdo. Haddaba waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa si in badan aan ula soconno waxyaabaha aan ka hadlayno iyo saameynta ay ku yeesheen dadkaasi ku sugan magaalada Gaalkacyo, inaan idiin soo gudbiyo bal muuqaalo ka mid ah mudaharaad ay dhigeen haweenkaasi kadib markii dhacdadaasi aadka u foosha xun magaalada Gaalkacyo ay ka dhacday.
Walaal macaan, gabdhaha Soomaaliyeed dhacatiyad badan baa lagu hayaa. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaad gabadhaa wixii kufsaday, waa gabadhii labaad bishaa gudaheeda la kufsado rag oo la dilo oo maantana wax walba naloo geysto. Waxaan idinka codsanayaa walaal, dadka ragga Soomaaliyeed nimankaas noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way ogtahay, aabbo walba wuu og yahay wiilkiisa saqajaanka, wuu og yahay. Waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka. Waxaan idinka codsanaynaa, waa aabbaa dhalay annaga, waa aabbaheen, waa walaalkeen, saa ina loo gala ma aha. 30 sano ayaa tacadiyaddaana lagu hayaa. Walaal, waxaynu ka codsanaynaa tacadiyadda ina laka daayo. Waxaynu ka codsanaynaa gabadha saa loo galay in la soo qabto dhagar qabihiisaa u galay. Waa lays og yahay laa dawlad, 30 sano aan dawlad la'aan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo soo qabto.
Waxaan codsanaynaa Puntland, madaxweyne Danay, waxaan ka codsanaynaa gabdhaha kufsigaa laga daayo, carruurta kufsigaa laga daayo, nimanku ha naga xishoodaan, Ilaahay ha ka cabsadaan, Allihii abuurta ha ka cabsadaan. Ilmo yara oo 12 jira bay soo dileen, bay kufsadeen, bay meel walba jeexeen. Ilaahay ha ka cabsadaan. Hooyooyinkood baan nahay, walaalahood baan nahay, xaasaskoodii baan nahay, annagaa dhalnay, habaryar baanu nahay, eeddaanu nahay. Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto. Dulmiga, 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 Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha soo qabto. Dulmiga gobolka Mudug ku jira, annaga reer Mudug haddaan nahay dulmi baan ku jirnaa, dulmi baan ku jirnaa. Gabdhihii baa la kufsanayaa, raggii baa la laynayaa, dulmi baa reer Mudug ku jiraan. Ilaahay ha ka cabsadaan.
Ha u noqdaan, raggu ha kaco, odayaasha ha kaco, isimada ha kacaan, madaxda ha kacdo, Ilaahay ha ka cabsadaan. Shaqadayada baan ka soo tagnay, isbitaalkaan isaga ka dhantaagnay. Oday nooma imaan, islaan nooma imaan, duq nooma imaan, dowlad nooma imaan, maamul nooma imaan, boolis nooma imaan. Booliska wuxuu taraya ma garanayo anigu. Dulmiga Gaalkacyo jira ha laga kaco, Ilaahay ha laga cabsado. Gabdhuhu waayna la dhasheen, waa walaalihiin, waa habaryarihiin, waa eedooyinkiin, waa walaalihiin, waa ayooyooyinkiin. War Ilaahay ka cabsada. Xaggee ku noolaanaysaan? Xaggee joogaysaan? Waxaasoo hooya ooyeysa oo baraaranaysa.
Waxa weeye tan laguma jiri karo sidaan, in wax laga qabto bay leedahay. Hooyooyinkii hadda saaka way taagan yihiin, ilmihii guriga ku celiyeen, iskuul looma dirin, qur'aan looma dirin. Waxa weeye indhaxumaa taalla. Waxaa loo baahan yahay taa in wax laga qabto oo maamulku ka qabto wax. Haddii kaleeto wax la aaminayo iyo wax is aaminayo male, hooyooyinku waa kala qaxayaanba ilmahooda.
Ma aan u noolaan karno saan nolol ma ahan, saan kuma noolaan karno. Haddaannu nahay gabdho dhallinyaraa, bannaanka uma bixi karno, wax ma soo qabsan karno, wax ma baran karno. Heer waxaan gaarna aanna bixi karin, aanna wax soo baran karin, aanna bug aanna soo akhrin karin. Saan nolol maahan, saan ragga sidaan ha ka beddela. Waxay dilayaan, waxay kufsanayaan waa gabar walaashooda, waa hooyadood, waa habaryartood, waa xaaskoodii, waa eedadood. Saan nolol maahan, saan waxa laga beddelo. Madaxweynaha Deni waxaan gaarsiinayaa farriin ah amniga, amniga sida ha noolagu dhaado, amniga, amniga. Ma bixi karno, bannaan uma bixi karno. Gabdhihii waxaa lagu leeyahay dhikilaa lagu qaadanayaa, dhikilaa lagu dafayaabaa le. Heerkeebaan gaaranaa? Ma mustaqbal baan aayo kala yeelanayna? Ma mustaqbal baan gaari karnaa? Ma baqaynaa? Albaabkaba bixi karna. Waxaana la leeyahay bannaan ha istaagnina, gaari madow.
Waa tahay, waa arrin aada u xanuun badan daawadayaal, sidaas aa wada arkaysaan, islamarkaana gabdhaha Soomaaliyeed cabashadooda iyo dhibaatooyinka sidoo kale loo geysto oo ay sheegeen in aysan xitaa aysan albaabada iyo aysan gurigooda aysan ka bixi karin oo dhibaatooyin ay u geysanayaan, haddana raggaasi ay yihiin ragga Soomaaliyeed. Xoosh, usoo dhawo marka hore.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha TV Kalsan, qof walba oo Soomaali ah oo dareenka gabadhaas iyo hadalkeeda maqashay, waxaan isleeyahay qalbigiisa waa gelgilaya, waa ruxmaya. Dhibaatadan dhacday dhibaato aan ka filayna Soomaali inay ka dhacdo aniga shaksiyan ma ahayn, ma filayn dhibaatadan oo kale inay Soomaali ka dhici karto. 12 jir in la kufsado haddana la dilo. Kufsiga waa dhici jiray, laakiin baryahan waxaa kusoo biiray in haddana si arxan darro ah loo dilo. Camalkan marka camal oo wuxuushnimo ah waaye, waxaana la rabay ummadda haddii mar dhaqankeedii uu burburay iyo akhlaaqdii iyo wixii oo dhan ay dhammaatay in aad looga feejignaado, dib u habeyn badan la sameeyo oo aan dowlado keliya lagu koobin oo odayaasha dhaqanka qaadan jira doorkan. Laakiin mar haddii odayaasha dhaqanka iyo culamaa diinkii ay xumaadaan, ummadoo dhan waa xumaatay. Waxaan isleeyahay meesha ummaddeena laga soo gala waxaa waaye waxaa dhuntay akhlaaqdii hoggaankii bulshada oo ahaa odayaasha iyo culammada. Doorkaasaa meesha ka maqan. Markaan ahayn beri la dhihi jiray weliba culammada intaan waa ka yaraayeen, cuqaashana intaan waa ka yaraayeen. Waxaan lahayn quality aada u badan, gabdhaha laguma xadgudbi jiray. Dhaqanka Soomaaliga ah gabdhaha aada u ilaalin jiray sida islaamkaba uu ilaaliyo. Marka dad muslimiina oo dhaqankooduna aada gabdhaha isugu soo dhaweeyo oo ay ahaayeen ambaasadooro qabiilo kala fog isu keeno oo isku soo dhaweeyo oo aada loo ixtiraamo oo qoladii hataa dagaalkooda la waayo hataa gabdha la isiin jiray, in maanta gabadhii sharaftaas lahayd oo qiimahaas lahayd in lagu xadgudbo, aniga waxaan sabab uga dhigayaa doorkii odayaasha iyo culammada inay meesha ka baxdeen.
Marka yay tahay arrinta noocan oo kale ah inay u istaagaan oo ay wax ka qabtaan?
Runtii wax ka qabasha waxaa iska lahaa marka hore hadda xaaladda la taagayaa dowlad. Dowladna ma haysano oo xoog badan. Inta yar ay joogtana mid u qunta camalka bulshada ma aha, waa mid jeebadahooda iyo safaradooda iyo waxaas ku mashquulsan, dadka arrimahooda waa ka maqan yihin inta badan dowladaha. Markii saas camal timaada, doorkaas waxaa buuxin jiray odayaasha dhaqanka iyo culammada. Waxaan aragnaa marmar badan culamo badan oo meel aan diin u baahnayn diin ku riixayo, in la taageero nina ayaga rabaan oo jeebkooda iyo dantooda ku jirto inay taageeraan u fadwoodaan aragnaa muddooyinkan dambe oo dhan. Laakiin shacabka Uma danqadaan hataa culummada.
Arrintan oo kale waa
Marka culummada iyo odayaasha dhaqanka yaan waxaan isleenahay doorkoodii waa gabeen, waxaana loo baahan yahay in lagu baraarujiyo lana tuso in shacabkooda dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada meesha ka imaanaysa ay ka abbaaraan kana xaliyaan.
Waa tahay. Doctoresa Nuurta ayaan jeclahay oo qodka Skype toos ugu jirta inaan u gudbo. Doctoresa Nuurta, arrintan dhacdadan aadka u foosha xun gabdhaha Soomaaliyeed hadda gabadhan ku dhacday waxa ay tahay mid joogto ah oo gabdhaha Soomaaliyeed loo geysto. Xiriir aan la sameynay Gaalkacyo oo kale waxa ay noo sheegeen in arrintan ay tahay mid soo noqnoqota, laakiin waxa tan dadku ay u wada ogaadeen ay tahay dilka iyo sida ay arrinta u dhacday, laakiin kufsiga uu yahay mid joogto ah oo deegaano badan oo Soomaaliya kamida ka dhaca. Marka dhibaatooyinka noocaas oo kale ah gabdhaha Soomaaliyeed in loo geysta xilligan dhibaato intee la eg ayay bulshada Soomaaliyeed ku keeni kartaa?
Aada umahadsan tahay. Run ahaantii, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Niyo horta arrin aad u foolxun, aad u foolxun, aad u foolxun waaye. Kufsi waa ma aqaan sida burburkii u dhacay oo waddankoo dhan u burburay. Waxaa burburay wax kasta oo bulshadan wax u qaban jiray ama maxay tahay ka difaaci jiray oo dhanaa burburay. Waxa ugu liita oo haddana bolleer bolka noqday oo bislaaday oo dadka hilib bisil noqday waxay noqdeen hooyooyinkii carruurtii. Hooyooyinkii carruurtii maanta waxaa gabar weynaatay oo gabar weyn oo duur joogta oo baadiyo ama xoolo la jirta ama la kubsada waa la maqli jiray, laakiin magaalo dhexdeeda gabar yariisa oo aan qaangaarin inta la kufsado haddana la dilo waa arrin ugub ah, Soomaaliya ugub ku ah. Dilka waay qoftan dembi waaba gashay kii kugu filaay waay aa u dilay haddana koob ka waan sii gelay. Tan maxay taheen kufsiga gabar marka la kufsado waxaa dhici jirta inay bulshada ka tukooranto, kuwii dhalay xataa ayagoo jecel gabadhoodii haddana ayna bulshada la dhex tegi karin oo ninka guursanaya aanu jirin oo gabadhaas ay ku baabi'i jirtay nolosheeda sidaas. Maanta marka maxaa umalaynaysaa gabadhan yariista ah, miskiinta ah, ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay intii dumar ahaydoo magaalada aan ku suganayo joogtay qof walba hooyinin baa la fadhiyey. Gabdho yaryarkaa iskaba dhaabashoogay wada qaadeen, alla Soomaaliya dambe ma tegeen ay wada taagan yihiin. Okay, ilmihii iskoolka ay la dhiganaysa maxaa umalaynaysaa marka? Gabdhihii ay la ciyaaraysa saaxiibada lahayd maxaa umalaynaysaa? Kuwii dugsi qur-aanka ay la baranaysa maxaa umalaynaysaa? Kulligood shoogay qaadayaan, kursiga ay ku fadhiisanaysa uu bannaan yahay. Ilmihii oo dhan waxaa ku dhacaya shoogan caadi ahayn. Ilmihii waxaa ku dhacaya argagax. Ilmihii waxaa ku dhacaya waddankooda inay nacaan, kuwii banaanada joogay yidhahdaan la geeninba meesha dad qalantaaba joogtee. Waxaa loo baahan yahay marka ummaddii hadday sidaa noqotay oo kii rag ahaa walaashiis la dhalatay, hooyadiisii dhashay, tuu dhalay, intaba gabdho ay yihiin, guriguu kasoo toosaa gabdho joogaan, haddana inuu gabar sidaa u galo waa wax aad looga naxo runtii, aadna looga xishoodo. Taas markay dhacdo maxaa loo baahan yahay marka? Dumarkow tashada, ninkuu talinayo male. Waagii Maxamed Siyaad Barre baxay, naxariista jal Allah siiye, ilaa iyo maanta dhib dumar ku dhaca unbaa kordhaya oo kordhaya oo kordhaya, maalinba maalinta ka dambaysan oo ka daraaya. Sidaa daraaddeed aan isku duubanno, tii dibad joogtay tii gudaha joogta dhexdooda, markaan difaac madani ah la samaysto xaafadaha oo maxay tahay ka warhaya xaafadihii hoose aan uga warhaya. Dowladdana Ilaahay weynaa waxadka waxaa uga baryaynaa inay awood yeelato oo gaarto guri kasta inay difaacdo insha Allahu tacaala. Sida hablaha loo baabi'inayo dowladdana lugta loo haya waa ognahay.
Marka waa tahay, maskaxiyan maxay ku keeni kartaa marka arrintan gabdhaha yaryarka ah iyo dadka gabdhaha kale ee kula sugan iyo kuwa maqlaba, arrintan maskaxiyan maxay ku keeni kartaa oo dhibaato ah?
Marka insha Allah waxay maskaxiyan waxay ku keenaysaa dib u dhac. Maskaxiyan waxay ku keenaysaa inay waddankooda nacaan oo karaagsadaan. Tii joogtana Ilaah yaa kaa kaxeeya tiraahda, tii ka maqana Ilaah waa ii celinay tiraahda ayaa dhacayso. Maxay to annaga waxaa islahaanba dadkii xoogaa waa lasoo ficnaanaya, diinna sii baranaya, laakiin diin meesha lagu hayaa ma jirinba. Oo maxay taheen dadkii in wacyigelin loo sameeyaa la rabaa. Waxaan xayawaanka noqdeen oo maxay taheen inay daroogo isticmaalayaan maogii dad caadi oo horta nool oo bini aadan oo nool ah oo waxaas ku kacay ma jiro. Hase yeeshee dadkii waa in wacyigelin loo sameeyaa, culimaa udiinka ay kacaan, maxay tahay arrimaha ururada bulshada ay kacaan, dhinac walba maxay tahay waddankii difaac xoogla loo sameeyo oo ubadkii maanta maxay tahay la ilaaliyo oo laga warhayo insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Xoshow, dhibaatooyinka noocan oo kale ah marar badan ayay dalka ka dhaceen. Oday dhaqameedyada ayaa soo hadal qaaday, Dad badan waxay aaminsan yihiin dhibaatada ugu badanba meesha ay ka timaado inay odayaasha dhaqanka ay tahay, oo marka kufsi iyo arrimo noocan oo kale ah ay dhacaan ay is wada fariistaan, xeer jajab iyo wax aan loo joogin arrinta ay ku dhammeeyaan, kabacdina mid kale sidaasoo kale haddana ay ku dhacdo, qof walbana uu markaasi oo dhibaato doonaya inuu sameeyana uu ku dhiirado, maadaama dadkii ka horreeyey waxba dhibaato ah aysan la kulmin ee kufsigan geystay. Marka dhaqanku ma yahay meesha dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay oo loogu dhiiranaya ama gabaadka u noqonaya in dhibaatooyinka noocan oo kale ah la geysto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maya, maya, maya. Aniga ismalihi dhaqanka dhibaato keenaya oo gabaad u noqonaya dadka xun, laakiin waxaan leeyahay odayaasha u noqonaya, odayaasha xumaaday, dhaqanka ma xuma.
Odayaasha dhaqanka ula jeeda aniga.
Marka xeer jajabka jiray waa ka qomanay sida hadda leeyahay. Hadda wax xeer jajabaa la leeyahay, odayaal isla fadhiisto meel fadhiistaa la'yahay. Odayga wuxuu noqday siyaasi. Odayga wuxuu ka shaqeeyaa keliya xildhibaanada soo bixi doono iyo biilka uu ka heli doono. Shacabki waa ka tegaba. Odayga hoteeluu degan yahay, dadkiiba kuma dhex jiro. Odayga wuxuu ahaa oday dadka ka dhex imaado oo ku dhex jiro oo qof walbaba xaaladiisa ka warqabo, oo waxyaabahan ma taqaannaa madaniga ah walaashay sheegtay iyo axwaal shakhsiya iyo waxyaabahaas oo dhan, diyada haddii la kala dilo dad iyo haddii la isguursanayo iyo waxyaabahaas ka shaqeyn jiray. Waa ka weynaada hadda, waa ka koray. Wuxuu jiraa qaab dowla. Odayga wuxuu u xirayaa baarlamaan, nin baarlamaanista u xiraya odayga meel ugu xiraya. Marka waxaa naga dhumay odayaa naga dhumay. Waxaa soo raacay wadaadkii. Wadaadkii wuxuu noqday mid oo shuhro raadiya, aayado iyo ma taqaannaa axaadiis aan isku kabkaba, ma taqaannaa ninka asaga uu rabo meel isugu kabkabo, oo asagana ma taqaannaa hotel degan, masaajid aan ku dukanin, hotel ku dhex dukado, meeshaas arrimahaas kale ka hadlo, arrimahoos aanan ka hadlin. Bulshada haddii mar akhlaaqda ay ka hadlawdo waa u dhamaatay, burburaa bilaabanaya. Waxa waaye tan maanta dhacday waxay aano u noqonaysaa Soomaali inay 40 sano, 50 sano, 60 sano cuqubadan ku jirto. Leanna canug yar oo saqiir ah in la dilo, in la kufsado, haddii aan laga dhiidhinin oo laga kicinin oo wax laga qabanin, wallahi ummadda oo dhan, Soomaali oo dhan waxay saameynaysaa mushkiladaas. Lianna haddayna ka qaylinin, wax ka qabanin, cadaaladda horkeena ciddii waxaa samaysay, waxa waaye aamusnaanta ay aamusan yihiin wadaadadii iyo odayaasha rido waaye. Ridahaasna waxa waaye ummaddan dhanaa ku baabi'ayso. Ilahi wuxuu dhahay wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxa waaye fitna ciddii samaysa keliya ayna ku ekaanaynin waaye tan oo kaleeto. Waxaa la rabaa marka maantadan la joogo oo aan aad u ma taqaannaa ugu celinaya odayaasha dhaqanka, odayaasha wiilka qaraabadiisa ah waa yaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa, cid walba waa la yaqaanaa, inay soo istaajiyaan barxadda oo laga oofiyo cuqubada oo galay. Wa ilaa waxaa dhacayso in wiilal badanna la dilay, gabdho badanna iskufsada la kufsado, dhib badanna uu sii dhaco, meel walbana uu ku faafo. Mana aha only meesha ay ka dhacday Gaalkacyo iyo Puntland iyo no, Soomaali oo dhan ay saameyn ku yeelanaysaa, waana saameynay nagu yeelata, halkaanayna ku yeelanaysaa. Sida walaasha ay sheegaysay, waxa waa caruurteenni hataa waxay nacayaan qofka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga waxaa u soo baxaya inuu yahay wild, inuu yahay dugaag. Ma rabna marka imagekaas in Soomaali laga bixiyo. Soomaali dad badan oo fiicana ku jiro, waxaan rabnaa inaan ka istaagno si anagoo dhan aan u ekaanin dugaag ugu ekaanin.
Waa tahay. Inta la aaminsan yahay dadka dhibka geysanaya deegaan walba oo ay joogaan waa dad yar oo kooban, haddana intii kale ayaa ka badan. Waxaad moodaa marka inta kale in aysan si dhibkaasi ay uga hortagaan aysan u diyaarsanayn. Marka yay tahay arrintaasi inay baraarujinta ugu badan ay ka qayb qaataan oo arrintaasi dadka la tuso, dadka dhibka wada dhibaatada ay wado maalin walbaaba inay saameyn ku yeelanayso kuwa nadiifka ah.
Hoggaanka dhaqanka iyo diinka aa awlaa inay u istaagaan arrintan. Taasaa aniga aada u tarkiisinaya labadaas qolay ka timaada mushkilada.
Doctor Nuur.
Waxaa ku xiga kuwa maamulada sheeganaya, maamulada jooga oo siyaasadda ma taqaannaa horboodaya. Siyaasadna sharaf ma yeelanayso, odayna qiimo ma yeelanayo, diinna ma jiraayo haddii qofka bini aadamkaa sharafkiisa iyo cirdigiisa aan la ilaalin. Diintan oo dhan aan ku taagannahay waxay u soo degatay inay ilaaliso cirdiga qofka muslimka ah, shaksiga qofka muslimka ah, xoolihiisa, naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa, waxaas o dhan u soo degatay. Alkuliyaat alkhamsa ay dhahaan culamada. Waajibaadkii shanta ahaa oo caamka ahaa ayaa maalin walba lagu talax tagaya. Tantii ka horreysa waxay ahayd gabadhii farjiga laga toogtay oo isla deegaanka ka dhacday. Wax badan oo laga qabta aan aragna ma laha.
Tanaa ku soo xigtay, haddii laga sii aamuso boqolaalaa ku xigayso. Waxaan rabnaa inayna waxaan dhicin in min fadlakum culamo iyo oday dhaqameed iyo siyaasiyiinba ay u istaagaan in qofkaas falka geystay la keeno dadka hortooda laguna ciqaabo.
Waa tahay, Doctoresa Nuurta, yaa ay tahay inay arrintan u istaagaan oo ay baraarujinta ugu badan ay ka qaataan?
Iyo wallahi horta waxaan ku hormarin lahaa, waxaa jirta mahmaah Talyaani ah oo tiraahdo, maxay ahayto, cadowtinimo waxay timaadaa markuu qofka intuu goosto cad dhul ah oo lugta saarto yidhahda kan anaa iskale. Soomaaliya waana la goostay, ninba meeluu oortay, ninba meeshaas wuxuu leeyahay anaa mas'uulka ah. Hebelowland, hebelowland, hebelowland la baxeen. Wallaahi wabilaahi watallaahi tuma wallaahi, Ilaahay wuu idiin su'aalayaa dhe aakhiro. Nin walba meesha uu haysto dhibta ka dhacda asaa iska mas'uula, waayo asaga nafsadiisa ciidan ilaaliyo u samaystay, ciidan ka ilaaliya cadow u samaystay, ciidan meesha in kursiga laga turtay oo ka ilaaliya u samaystay. Yuu ku hadlayay dadkii kale shicibka ah? Marka kii baahi disha adaa lagu haystaa dheh, kii la kufsada adaa lagu haystaa dheh, kii dhibaata ku dhacdo adaa lagu haystaa dheh. Ugu horreyn horta maamul goboleedyada, Ilaahay dembigiina waxaa dhahaysaa inta dhowdiina isqabta oo ka soo noqda. Kow, tan kale culimaa diinka, Ilaahay nin walba waxaa ya'muruuna bilmacruuf wayanhuuna cani lmunkar, waa in kulligood ay u istaagaan inay xumaanta reebaan, inay dadka wacyigeliyaan. Hooyooyinka inay sidooda ayagana fariistaan guryahooda ma aha, waa in ururo bulshaa jiri jirtay, ururo bulshada ka dhex muuqdaan. Waa in hooyooyinka ay lahaadaan hogaamiye magaalo kasta oo maxay tahay iskaga war qaataan, iskaga war hayaan, wixii ku soo saa'ido ogaadaan, ciidamo madani ana samaystaan. Arrintaasaan dhihi lahaa. Nin markaan waaba ka quusanay, waayo kan wax laga hadlaynayo dhow nin waayo. Markaa dumarkeen ha istaagaan leeyahay.
Waa tahay, waxaan jeclahay bal markaana inaan idinla wadaago dhinaca Puntland oo maamulku ay ka hadleen bal qaabka ay tahay in arrintaasi wax looga qabto iyo tillaabada ay doonayaan in ay ka qaadaan falkii foosha xumaa ee gabadhaasi Soomaaliyeed loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Waxaan jeclahay inaan muuqaalka marka hore idinla wadaago.
Degdega ka qaadaan, raadiyaan, laga shaqeeyay sidii lagu heli lahaa dadkii ka dambeeyey faldambiyeedkaas. Haddii la ahayd mana dowladda dhexe ee maamulka Puntlandna arrintaas waa uu soo faragelinayaa, si dhaqsa ayaana looga jawaabi doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa in dadkaas si dhaqsa ah sharciga loo horkeeno haddii la ahayd.
Runtii waa muxuu ahaa naxdin iyo musiibo tiiraanyan leh oo muxuu ahaa ugub ku ah Puntland. Waxaan leenahay muxuu ahaa waa mid laga jawaabi doono, waa mid baaritaanadeedii iyo hay'adaheedii siduu guddoomiyaha sheegay isugu tegi doonaan, aan loo kala harayn. Dowladdana waa ka go'an tahay arrinkaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax walbay u baahdaan gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyana dowladda dhexe diyaar bay ula tahay.
Iyo tiiraanyo leh maantay kiiskii xalay ka dhacay Gaalkacyo ee naloo soo gudbiyey Caashe Aadan, Caashe Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah oo lagu tacadiyey oo kadibna mataqaana dil loo geystay oo halkaa ku geeriyootay. Kiiskaasi waa kiis fool xun oo ka soo horjeeda mataqaana xuquuqda aadanaha, waa kiis ka soo horjeeda inta dhaqan iyo diin iyo xeerar bini aadamku ay ku dhaqmaan. Annaga oo dhan oo dowladdii halkan wada taagan runtii waan ka tacsiyadeynaynaa kiiskaasi. Eheladii iyo mataqaana waalidkii dhalay gabadhaasi waa uga tacsiyadeynaynaa, waa uga tacsiyadeynaynaa dhammaan dadka reer Puntland. Dowladda Puntlandna waxaa ka go'an in si wada jir ah hay'adaheeda kala duwan, hay'adda xuquuq aadanaha Puntland oo aan matalahayo iyo wasaaradaha iyo hay'adaha kale oo ku shaqale dhammaan, in si wada jir ah wax looga qabto.
Waxaad ogtihiin habeenkii xalay ahaa waxaa lagu kufsaday gabar yar oo 12 jir, 13 jir ah magaalada Gaalkacyo, oo si xun loo faraxumeeyey, haddana la dilay, oo haddana intii la soo qaaday gurigoodii la hordhigay. Waxaas waxaa samaynaya waa dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa dowladdu inay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta karaamada bini aadanka iyo nolosha. Waxaan rabaa inaad idinkuna qaybtiina ka qaadataan akhlaaqda iyo adaabta iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo danaha dadka in la ilaaliyo. Gabdhuhu waxaa loo baahan yahay waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaasaskeenni, waa mustaqbalkeenni, waa dadka runtii karaamadeenna ay ku jirto. Waxay u baahan tahay in la dhowro. Waxaa la rabaa dhallinyarada faraha badan ee waayadan dambe caadaysatay waxyaabaha maandooriyaha oo ay dhici karto in ay wax walba ay ku kalliftay inay sameeyaan, dhaqan xumada faraha badan ee soo kordhaysa, nabadgelyada u daran iyo tacliinta koraysa, laba shay oo la isqabadsiin kara ma.
Waa tahay, intaas haddii aan ku dhaafno maamulka Puntland oo arrintan deegaan ahaan uu ka dhacay meesha ay ka dhacday gacanta ku haya ciidamadooda, isla markaana ka hadlay. Waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni. Okay, ninka haddii aan u gudbo Xoshow, maamuladoo kale sida hadda Puntland oo kale tilaabo noocee ah ayaa looga baahan yahay arrintan oo kale inay ka qaadaan?
Tii ugu horeysa horta waa qaadeen in aynan u arxanfalaynin ciddii falkaas geysatay, dabagalna ay ku sameynayaan. Marka waxaa la rabaa shacabka, odayaasha dhaqanka oo reeraha oo yaqaano wiilashooda iyo culammada ayaguna inay kala shaqeeyaan oo aada ma taqaannaa usoo qabtaan ninkaas, raadiyaan una fududeeyaan dowladda sidii ninkaas lagu heli lahaa faldambiyeedka galay ama nimankii galay faldambiyeedka hadday badan yihiin. Laakiin waxaan ka hormarinayaa intaas, waa bogaadinayaa maamulka, madaxweynaha ugu koreeya ilaa iyo guddoomiyaha gobolka siday arrintaas uga jawaabeen. Waxaa laakiin aan weli aanan arkin oo ilaa hadda aan laanahay culammadii iyo odayaashii meel walba horboodi jiray oo dadka keeni jiray waa aamusan yihiin. Meeshaas waxaa arkaysaa doorkooda inuu baaba'ay oo dhintay oo ay kusoo hareen biilal, inay kusoo hareen payroll, inay noqdeen wax kaleeto, inaysan aqoonin, ummadna u arxamaynin, culammana u ahayn, odayaalna u ahayn. Halkaasaa ka arkaysaa falkaas dhacay qof bini aadan oo damiirla oo ka aamusi karo, ka gaabsan kara ma laha. Waxaan rabaa qolooyinka activistayaasha oo halkaana jooga, dowladda markii ay wax samayso ee ku iftiimiyo oo dhaleeceeyo, inay laftirkooda ka gubtaan markii u dhacayo falkan oo kaleeto. Halkan 7 February waxaan ku sameynay mudaaharaad aan uga soo horjeednay khayraadka dalka oo la qaadanayo. 8-dii February qolaa waxay ku samaysay taageero labadii sano oo dowladda soo socotay. Labadii qoloba halkan waa joogaan maantana, wax dhaqdhaqaaqa ma laha oo ku saabsan gabadhaas. Sax ma aha marka inaad adiga noqoto qof aan dadka iyo damiirka iyo dalka aan u dhexaynin. Maalin walba oo qadiyad imaado ummaddan dhibaysa inaad ka qaylisaa la rabaa. Marka qolooyinkaas laftirkooda waxaan falayaa inay tan ay noqoto tii ay ku kulmi lahaayeen, kana dhiidhiyaan xumaha, wa ilaa waana saameynaysaa.
Marka haddii aan tilaabo ku habboon ama lagu qanci karo aan la qaadin ee hoos loo dhameeyo, maxay keeni kartaa arrintaas?
Wax hoos loo dhamayn kara ma laha tan oo kale. Tan oo kale waxaan rabnaa inaan hay-adaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeyo o dhan aan u dirno, u gudbino waxa dhacay. Haddii aan wax laga qaban, si ayaga usoo faragashtaan wax uga qabtaan. Halkaan aan joognana waa kuu sheegaya, waa u qoraynaa, anaa u qoraayo, meel kastana waa looga daba tagaya. Gabadhaas xuquuqdeeda marna ma dayacmayso. Qof bini aadan xuquuqdiisa dayacmi karta ma laha. Meel kasta ay tegaysaan gaarsiinaynaa. Waxaa la rabaa inaan qof xun gadaal la gashanin. Waxa meeshaan na gaarsiiyo 30 sano dowlad la'aan dhigay waxa waaye qofkaan anuu igu reer yahay ee gadaasheeda jooga, anaa soo istaagaya meesha. Waa waxana baabi'iye. Waay xumaan reer ma laha, xumaan dad ma laha, xumaan shaksigay ku kooban tahay. Waxa aan ku wada faanayno, ku wada sheeganayno soomaalinimada aan proud ugu dhaha, waxaa markaan wax wanaagsan la nimaano. Laakiin markay wax xun timaado, adiga ma sheegi kartid, ma lihid. Wax xun aan iska wada diidno, aan meel uga soo wada jeesano. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo maqlaayay, hataa riinka haddii ay kicin weyday gabadha la dilay ee falkii lagu sameeyey, gabdhihii Gaalkacyo ka qayliyey iyo Puntland oo dhan dareenkooda inuu kiciyaa la rabaa. Gabadhaas adaa dhashay, aday kula dhalatay, aday ku dhashay. Marka ragaa gooni wax u sameeyey iyo haba islaana wax u sameysay gooni iyo arrimahaas oo dhan ani aada uga soo horjeedaa. Waxaan nahay kulligeen, waxaan nahay dad oo mutasaawi xuquuqda ku ah, dad waa ma taqaannaa isdhalay, dad aan kala maarmin oo far iyo faraanti ah. Haddaan gabar jirin nolol ma jirto, haddaan wiil jirin nolol ma jirto. Waa laska keen abuuray, kulligeenna waa wada leenahay. Waxa waaye walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruufi walirijaali calayhina daraja. Cid cid ka sarreysa malaha xuquuqda, hataa waa la wada sameeya guriga ah. Waxaa la rabaa marka gabadhaas yar oo lagu tacadiyey, tacadi keliya ma ahane, laba tacadiyo waaweyn oo bini aadanka loo geystaa loo geystay. Cirdigeedaa la dhaawacay, nafteedaa lagu xadgudbay. Maxaa kaloo ilaalinayna anaga? Diintan dhan waxaa la yidhi waxay u taagan tahay inay ilaaliso nafta, maalka iyo cirdiga. Waxaa lagu gudbay nafti iyo cirdigii. Maxaa dhiman oo yaalla marka? Wax hooyadii gabadhaa dhashay see mataqaana u joogaysaa bulshada haddayna arkin garab istaag rasmi ah iyo kii wax sameeyo mataqaanaa lagu ciqaabin? Hadday aragto maxay dhahaysaa? Waxay welwalay qabaysaa, waxay mataqaanaa samaynaysaa, ayadaa lagu sameynaya, cunugeeda kaleetaa lagu sameynaya, wiilkeeda kaleetaa wuxuu u aaraya asagana inuu sameeyo. Waxaa noqon ummad wada fasahaad iyo mataqaanaa ay barbalaan iyo aarsi ku jiraan wada noqonayna, sida hadda aan ugu baaba'nay dowladnimada iyo dadnimada aan ugu baaba'nay oo 30 sano mataqaanaa reer hebel reer hebel iyo aaminin aan u kala taagannahay oo aan adduunka ugu dhimano oo aan nahay meel walba dad daadsan, yaan mataqaanaa tanna mataqaanaa ugu xumaanayna. Waxaan rabnaa xumaha markay dhacaan in laga tago, in laga hortago.
Waatan gabadha ay sheegaysa mataqaana Ilaahi subxana watacaala ummadda muslimiinta wuxuu ku fadli yeelay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Haddii marka munkarka aan la reebin, maxaan noqonaynaa? Waxaan noqonaynaa dadka mataqaana oo aada loogu Liido Qur-aanka, reer Bani Israiil oo kale, kaanuu laa yatanahawna can munkari bal facaluuh. Marka ma rabna inaan kuwaas ku sifoodno, sifahooda aan qaadano. Haddii Soomaali ay tahay dad muslim 100% see sheegan jirtay, dad dhaqankooda oo islaamka waafaqsan yahay oo islaamka aada u jecel oo ilaaliyo, waxaan rabaa culamadooda inay kacaan oo ay arkaan boqolaal sano dacwadii ay wadeen, weliba gaar ahaan 30-kii sano u dambeysay dacwadii la waday natiijadeedii maxaa waaye? In gabar 12 jir lagu kufsado jidka lana dilo. Haadihi mataqaanaa dacwatu natiiju dacwa. Waxaan rabnaa marka inaan mataqaanaa aan dhahno dacwo la qabta malaha, wax la qabta malaha, islaamna lama siina xaqiisi.
Waa tahay,
Aan dadka mataqaanaa hadda walaaleyno, dib u walaaleyno dadka, aan mataqaanaa xuquuqdooda ilaalino, akhlaaqda aan ka dhisno dadka. Ummadda hadday baaba'ayso, akhlaaqday ka baaba'daan. Akhlaaq xuma tii ugu dareed waaye. Tan oo taaganna ummad ahaan ma jiri karayno, ma taagnaan karayno. Waxaan ku taagnaan karnaa akhlaaqdan inaan wanaajino. Shaacira wuxuu yidhi haddii mar akhlaaqdood ummad ay tagto, waa ku daayeen ayaga oo dhan. Marka ma rabna insha Allahu tacaala inaan mataqaana ummadda ay wada baaba'do.
waa tahay.
Waxaan mataqaana aad u xoojinayaa in odayaasha iyo culammada ay u istaagaan sidii ninkaan loo soo qaba lahaa.
Iyo hadday ka badan yihiinba. Waa tahay. Doctoresa Nuurta, gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed si dhibaatada noocani oo kale ah ay uga hortagaan, maxaa loo baahan yahay oo tillaabo ah in ay qaadaan?
Wallaahi waxaa loo baahan yahay wax badan inay qabtaan. Waa mara inay wacyigelin sameeyaan naftooda. Waa marka labaada inay abaabulaan oo maxay degmada ay joogaan iyo magaalooyinka ay joogaan iyo qof kasta meesha uu joogo uu ka guntado oo arrintii looga wada dhaqaaqo. Keliya ma aha maanta hal qoys wax ku dhacay, Soomaaliya o dhan ay ku dhacday tan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan uga tacsiinaynaa. Waa wax annagoo dhana taabtay, waa wax qof kasta meeshuu joogay ugu tegay. Arrintan marka inay sii socoto ma aha. Waxaa Ilaahay noo soo dejiyey diin Islaam oo macaan. Qofki qof dila haddii la dilo, isla markii lasla aas labadii qof ammaana la wada helay. Baydhabo ayaan shaati guduud, Allah naxariistee, 3 sannadood waxay nabad ku ahayd oo habeen 6 saac meesha la rabo la mari jiray in oo kii wax dilay meydkiisoo yaallo, kan kalena inta lasoo qabta la dilo, lasla aas labadoodii, nina aan isweydiinin. Qofkii laga dilay cunugiisna wuu qancaya, kii maxay ahayd laga wax dilayna wuu qancaya qofkiisii. Gabadha la kufsadayna waa lamide, Ilaahay rajmiga usoo dejiyey, dhagax ha lagu dilo, dadka hortooda ha lagu dilo, ha lagu ceebeeyo, si kuwa kale ugu tusaale qaataan. Ma aha in laga haro arrintaan, ma aha in laga fadhiisto arrintan ya.
Waa tahay, laakiin gabdhaha waa tahay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed marka ay macnaha kufsiga iyo dhibaatooyinka la kulmayaan, qaabab ay uga hortegi karaan iyo siyaabo ay tahay inay tillaabo ah ay qaadaan iyo isku xirnaan laga doonayo, iyo kuwa la aamusaya oo dhibaatooyinka inta loo geysto iskala aamusaya, maxaa la gudboon?
Dabcan kuwa isku xirnaan waa inay jirtaa. Waa tan lahaa haddaay ciidamo oo madani ah oo xaafad walba ilaaliya hortaa la sameeyo. Talabaadna gabdhihii ha isku duubnaadaan oo ha isku xirnaadaan. Kuwii wax ku dhaceenna iyo ila aamusine ha loo sameeyo, maxaan dhahaa, moral dhis ha loo sameeyo, niyadda ha loo dhiso, oo maxay ahayd gabadhii in laga dhex saaray bulshadii oo la takoorin. Ilaa waxay ayada rabtay ma aha, waxay ayada dalbatay ma aha, waa wax xoog loogu sameeyey. Saas darteedna in bulshada lafteedii laga wacyigeliyey in ay qoftii aan takoorin oo maxay tahay aanay gooni u xirxirin, oo nimankii laftooda ay dhahaan hadoo gabadha waa lasoo kufsadee ma guursanayn oo kale, oo saas gabadhii aan ku baaba'in mustaqbalkeeda, nolosheeda. Marka abaabulkaas waa inuu jiraa. Haweenku waa inay isku xirmaan, waa inay isku xirmaan. Degmo kasta, gobol kasta, meel kasta Soomaaliya ay joogto waa inay isu tagaan, seminaaro la furaa, la badiya wacyigelinta.
Waa tahay, aadan kugu mahad celinayaa. Xoshow, dhinaca culammadoo kale, inkastoo afkaa ku dhufatay, waxaad moodaa deegaan ahaan xataa kuwii culammadii ku sugnayd in aysan u muuqanin oo aysan usoo banbixin sida hadda haweenku kale ay usoo baxeen oo kale. Maxaa arrintaas hortaagan?
Waa foolxumo waaye, foolxumo waaye, kaarisa waaye. Waxa aan sheegayna waay waxa waaye culammadii doorkoodii waa gebeen. Culammadii waxay noqdeen ganacsado iyo dalaaliin. Taasna culamo ma aha. Waxaa la rabaa culammada ummadda inay ku hogaamiso. Gabdhaha socdo inay culammada horkacdaa la rabay ama ay kasoo hormarto, odayaasha inay kasoo hormaraan la rabay. Markii ayagaa lagu ilaaliyaa sharafka Soomaaliga iyo mataqaanaa sharafka diinka, ayagaa labadooda ilaaliyaan. Labadii marka inay ilaaliyaan la rabay hadday gadaal joogaan oo waxaan ay mataqaanaa tusinayn inay ka danqadeen ummadda, ayna soo baxayn ayaga, waa dhibaatana haysata waayo runtii. Waxaana sii horeysay ay hore uga sii aamuseen.
24 saac waddanka waxaa imaada muqaadaraad, jaad, kaniiniyaal, xashiish, qashin oo ma taqaannaa caam iska noqday oo la wada isticmaalo. Waxaa aada loo isticmaalaa kaniiniga oo isku tagga ma taqaannaa fududeeya oo Soomaaliya caan ka ah, bararka oo ma taqaannaa laga hadlayo dhaqankooda hoose oo caadiga ah dadka sheegayaan. Ayagoo dhana waxay ku socdaan kulli darooga ku socdaan kulligood. Taasaa marka hore loo daayo oo aan laga hortegin oo laga qaylin oo wax la sheegin. Dadka waxa haysta lagama daaweeyo, waxaa laga daaweeya waxyaabo kale, cudurro kale oo aan jirin. Waxay ka hadlaan wuxuu ku imaaday hebel sax waaye hala yeelo, iyo hebel hala cafiyo, iyo hebel kan ha laga dhaco. Sax ma aha. Akhlaaqda hoose oo ummadda oo burburtay oo taagan haddaan laga hadlin kor wax ka hagaagaya ma laha. Ninka xun oo aan joogno aan ku qaylinayna wuxuu ka imaaday bulsho xun oo dhaqankaas leh.
Keligiis ma dhalan.
Keligiis ma dhalan, meel cadna kama imaanin. Wuxuu og yahay dadkan inay yihiin dad la gada karo. Baarlamaan oo dhan iyo culamo oo dhan iyo odayaal oo dhan jeebka lagu shubanaya. Ninka lacag lasiiyo waa aamusayaan. Soomaaliya dhan waxay noqdeen dad maadiina noqdeen, dad maadiina. Qiyam iyo akhlaaq waa dhamaatay. Qiyamkaas iyo akhlaaqdaas dhum inaan soo celinaan rabnaa. Sidii lagu soo celi kara maxaa waaye? Culummada damqanayo oo sharafta ay ku jirto qaar badanaa jiro oo ay weli ma taqaannaa ay ku dambeyso Baashi iyo odayaal badan.
Laakiin haddaan kaa dhex
Kuwaasaan waxaan rabnaa inaan la hadalno, aan dhahno ka kaca fadhiga, aamusnaan ma jirto. Nin kastoo cimaamad soo xorto oo gardaysta ma aha culamo, ma aha, warkiisana ma maqleyno. Waxaan rabnaa culamadii murabbiinta dadkaan wax baraayo, kutubada akrinaya oo xorta soo saaraya fadhiya meelaha, inaan u noqono hadalkooda dhegeysan, ayagana ay soo istaagaan in aamusin ayna ku jirin ma taqaannaa moolacooda.
laakiin culammadu ma ku badbaadayaan hadday inta fariis haddii ay magaalada iska joogaan, shartii iyo dhibaatadii magaalada ay ka socoto, haddana aysan arrintaasi u soo bixin?
Wa ilaa sax ma aha, ma badbaadayan. Fiiri wax yar, wax yar, wax yar. Culamadaasaan la hadlaya, culamadaas murabbiinta aan la hadlaya. Waxa waaye, waxaa hadda ka hor la sheegay qoomkii naga horreeyey in loo soo diray malag inuu halaago qoom dhan. Malagii markuu soo degay wuxuu arkay nin saalix ah oo caabid ah oo fadhiyo meeshiisii oo ku cibaadaysanayo. Kiiuu ka naxay, waa noqday, wuxuu dhahay waxaa wa fiihi mataqaana rajulun saalix, waxaa ku jira nin saalix oo taqi oo caabid ah meesha fadhiyo. Bihi fabda'a la yidhi, asaga ka bilow, liannaha xumaantaas dhacaysa o dhan shaqa oo ku leemala tiisoo ka raacay. Annaga qof saalix uma baahnin, waxaan u baahnay qof muslix ah oo wax hagaajiye. Marka waxaan rabnaa meesha inay ka kacaan, ay noqdaan muslixiin culammadeena iyo odayaasheena dhaqanka oo authentic ah oo la rumaysan yahay, waana joogaan, yani waa aaminsanahay. Kuwa hoohaada wadana inay ummadda ka hor wareegaan, lana arko inay ku shaqaystaan, dalaalin yihiin, aynan ahayn wadaaddo rasmi ah, maadaama aynan ka kacaynin waxa jiro. Odayaasha dhaqanka ah oo baarlamaanka iyo dadka iyo mataqaana ay iibsadaan nimanka baarlamaanka oo soo xula meelaha taagtaagan oo aan ka hadlaynin qadiyada ummadda, aan ka hadlaynin oo dhibaatada ummadda aan u soo kacaynin. Markay gabdhaha soo kacayaan, odayaal nooma aha naga hor wareegaan inaan dhahno waay, cod dheer inaan ku dhahno waay. Marka meesha nalaga hela meelahaas waay. Nin dhan oo weyn oo oday ah oo qiimo leh see loo iibsanaya?
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Nuurta, haddaan ku hormaro, Nuurta, maxaad is leedahay arrinta noocan oo kale ah bulsho ahaan way tahay in lagu wajaho si wada jir ah wax looga qabto?
Taas haddee inaan loo karaanaynin, walaalkeena wuu sheegay, cid u maanta ka fariisan karta malaha, waayo nin walba way soo haysataa. Tan haddaan laga hortegin maanta, mid walba gurigiisa ugu soo gelaysaa beri. Saas daraaddeed waa inay bulshada oo dhan u wada kacdaa, waa in mudaaharaadyo laga sameeyaa, waa in maxay tahay la arkaa waxan inay yihiin wax caam ah moogii wax khaasa ma aha, wax qof keliya ku kooban ma aha, wax ummadoo dhan ku maxay ku kooban taabanaysa waa. Sidaa daraaddeed waa inaan si wada jira u wajahnaa, waa in si wada jira maxay tahay culimada u kacdaa, sida walaalkay uu sheegay Xooshow. Waa in culimada ay doorkeeda qaadataa, waa in saasoo kale odayaal dhaqameedyada oo aanay u fadhiisanin inay lacag ku kala qaataan oo ma ku kala qaataan oo gabadhii la dilay magteeda iyo bilowgeeda aanay ka hadlin, laakiin waxa dhacay ay ka hadlaan oo maxay tahay cirdiga iyo sharafka waxa loo geystay ay ka hadlaan, si dhibaatooyinka ay u istaagaan. Kuwan hadda wax dembiga galayna ayagana ciqaabtooda la mariyaa dadka hortooda.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Xooshow, Doctor Esa, aad u mahadsan tahay. Maxaad is leedahay bulsho ahaan xilligan waynala gudboon tahay in loo wada istaago oo wax looga qabto arrintan oo kale?
Bulsho ahaan waxaan rabnaa Soomaaliya inaan isku duubanno, in dadnimadeena iyo diinkeenna aan ilaashano, in keenna dulman aan u hiilino. Waxa waaye daalimka haddii aan gacanta laga qaban oo daalimaa tahay ka joog aan la dhihin, walaalkaaba ha ahaadee, wax saxa ma ah diinkay. Taasaana gargaar waa sida nabigeena noo sheegay salaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Maalintuu dhahay waxay dhaheen kan oo madluumka waaba naqaana si loogu gargaaray, daalimka si u gargaarnaa waa dulmiga in laga qabto dhahay. Dulmiga haddaan iska qabanin waana wada saameynaya. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama.
Dulmiga Ilaahaa diiday, naftiisa u diiday subxaana wa tacaala, asaga oo koonkan dhan abuuray oo wax walba iskale subxaana wa tacala, wuxuu dhahay: "Inii xaramtu dulma calaa nafsi fajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Anigaa nafteyda iska xarima dulmiga, dhexdiinana waxaan ka yeela xaaraam, ha isdulminina. Haddii aan dad muslimiina nahay oo damiir oo muslimka ay sheeganayaan ka sax ay ka tahay, dulmiga waa inaanan ogolaanin. Dulmi oo la ogolaado waxay dhashaa dullinimo, waxayna dhashaa hoog iyo baaba. Waana kaan kusoo jirno waay oo 30 sana aan kusoo jirnay, ka badan kuma sii jiri karno. Kafa, waxaan rabnaa inaan dulmigaas aan diidno, kulligeen aan ka dhiidhidno. Wallaahi bilahi watallahi, meesha ay qabsatay keliya ma saameynayso, kumana eko dulmiga. Ninkii keyrkiis loo xiiro adna soo qoysaa la yidhi. Haddii maanta ay xaggaa ka dhacday, intay ka imaanaysaa? Geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka day, gabadhaaday ku imaanaysaa, islaantaaday ku imaanaysaa, hooyadaay ku imaanaysaa. Haddaadan maanta ka kicin, ama odo sheego ama sheekh sheego ama waxaa rabta sheego, dulmigan aan ka wada dhiidhino. Dulmiga oo laga wada dhiidhiyana waxaa waaye sharaf iyo ciisaan ku helaynaa. Aniga taasaa mataqaanaa hadalkayga waa kusoo gabagabay kartaa.
Waa tahay, aad ayaan kugu wada mahad celinayaa Aqoon-yahan Cusmaan Cabdi Raaga Xooshow iyo weliba Doctoresa Nuurta Cabdulqaadir Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantahay.
Labadiinaba aad ayaa idinkugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijkooda la socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, Injineer Maxamed Yar oo farsameynaya. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.